Ku talagelin.
Abti, wado.
Ha, waxa weeyaan saddexba meeshay ku ba'aan lama yaqaanane, saddexba meeshay ku ba'aan lama yaqaano. Col nin koraya uu wato dagaal geliyo, isagoo u sahan tegin buu dagaal gelinaya, waa la dhameeyaa colka. Iyo riyo ban jooga, ban nin riyo daajeena way ka dhamaadaan oo meelay ku beenba ma yaqaano. Ta kale waxa weeyaan meelay ninka bidaartu gasha meelay timin kaga dhamaadeenba ma yaqaana kaana, oo goornay kaa dhamaadeen ma yaqaan. Haddaba waxa weeyaan ogaaska sharafta leh Samaroon, isagu reerkani halkuu ugu sahan tegey uu dagaalka gala uu ku leeyahay, ninkaasi tol buu yeeshay, xoog buu iyuu lahaa, hub buu haystay, xooluu haystay, garajaamac meeluu ku boqduu haystay. Halkan maatidiisan halkan taalla hadduu dagaalka gala yidhaaho, muxuu dee halkuu ku celin doonaa? Amxaarkan uu dabada ku hayo waa kii shalay Boorama baabi'inaya, diyaaradaha ku burburiyey. Ma Amxaar iyo Oromaa dee waxu qabanaysa? Cidna waxba uma qabanayso. Markaa maatidaa halkaasi Boorame, masaakiinta halkaa iska joogay, iminkaba sixir barra ku haysta, haddii dab la geliyo gala dagaalkeeda, maxaa lagu galayaa dagaalka? Ilaahay baa na dilaye. Maanta waxaa la baryaa Ilaahu nabadgeliye nasiib. Nebigu sidaa iyuu ku ducaysiiyey, nabadgeliye Ilaahu nasiib iyuu ku ducaysiiyey. Waxa weeye ogaaska sharafta mudan leh markuu wax odhanayo, isagu waa inuu hareerihiisa dayu maaragtay wax walba meeshan maxaa kaaga imanaya, maxaa kaa soo gaaraya uu yidhaahdo, dadkiisa dantiisa uu hadlo weeyaan. Galal dagaalka taasi horta wax caqliga aniga maaragtay way ila xumaatay. Ciise iyo Samaroonna meel lama ma kala tegayaan oo dad meel kala tegaya maaha. Waa sidaa horaan u sheegno, waa sidaa Habar Jeclada iyo Dhulbahantaha meelna ma kala tegayaan. Ciyaalka yaree Facebook iyo aaladaha ka hadlanaya mise dadka caqliga leh? Dadka caqliga leh waa iska wada garanayaan waxay isku yihiin iyo halka ay baasha u socoto, waa iska wada garanayaan. Marka dadkaasi caqliga leh unbaa meesha taladu la haye ee waxan Facebookani lacag bay ka sameeyaan oo sida doonaan buu hadlaan oo like iyo share iyo sar taabaa socota. Waxaas wax lagu daala maaha. Daylacna dee cidna waxba lagama weydiinaya, Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan ayaa leh, oo cid maaragtay walaa Ciisaana bixin karin, walaa cid kale aana bixin karin. Soomaali oo dhan baa meeshaas kale. Iminka Burco haddaan teginin, Soomaaliyana oo laygama eryaayo oo waxba layguma samaynayo. Geela marka la wada leeyahay, geelaaga marka hadduu cadow qaado waa la wada ridaa. Waxa loo wada ridayo caanihiisaa la wada maalaaho. Dee geel Soomaaliya oo meel jooga haddaad dhex marto, caanaha waa lagaaga lisaya. Sidaa bay dee Soomaalidii fiicneed ee maanka fiican qabtay sidaa bay ahayd beri berigii.
Imika waa lagaaga dhex iibinayaa, imika waa lagaaga dhex iibinayaa.
Soo ma garan, Sultan?
Ah, imika waa lagaaga dhex iibinaya.
Waxa weeye maa hadashay?
Maya, wado wado.
Haa, waxaan dhegaysanayey Boqor Buur Madow baan dhegaysanayey. Isaguna uu hadlo, si fiican buu u hadlay, si karaamadlu u hadlay. Wuxuu yidhi: "War Garajaamacow, walaalkayaad ahayd, waan kula joognay, waxbaan wada wadnay, inaad xaggaa ii weydaarato, reerka dib iigu weydaarato, anigu raalli kama ihi," buuri.
Sax.
Annaguna xaggaa baan joognaa, xaggaa ayaan joognaa.
Sax.
Reerahan dabka lala soo dhex galaya waa waxaan ina Kaahin iyo janaalkii isku sheega ay taani aan diidanin qorigan xubadka naga joojiya aan lahayn.
Sax.
Dhul nabadoo inaa loo duceeyo una oo ummadda iska shaqaystaan ah, haddii xulad la soo geliyo gala dagaalka liga, waxaas waa xaaraan. Wuuna diiday boqorku. Inta Soomaali aqlilana way iska diidan tahay magaaladanoo magaalada Boorama gubato oo solonta. Maanta maxaa laga helaya?
Waxba.
Annaga aniga way taabanaysaa.
Waa run.
Samaroonna ma yihi, laakiin dad muslimoo meel iska deganoo la gubay, ma cid kastaba muslina way taabanaysaa. Sool markii Laascaanood markii la leynaye, gantaalaha lala dhacay masaajid iyo waxan, Soomaali oo dhan baa ka wada xumaatay. Soomaali oo dhan baa ka wada xumaatay. Ninkii aqli le wanaagsanaa oo dhan ba uu ka xumaaday. Sidaa unbaa dee tanna uga xumaanana. Tan ma iyadaa ma iyadaa Amxaara? Amxaar maaha. Marka maalma meel haddaan iska gubno, iska gubno oon iska ololiyo, dadkeennii iyo maatideennii ay ku dhammaadaan sidaa, maxaa dee noo soo haraya?
Sax.
Waxba wax alla wax noo soo haraya meeshaan ma jirto. Garaadkaana waa inaa maaragtay garaadadii kale waa loo gogol dhiganayaa buuri boqorkoo. Taa waan ku raacsanahay 100%.
Sax.
Halka uu nabadgelyo iyo wax ka talin lahaa.
Hadduu yidhaa adiguna halka ka soo gal dagaalka.
Dee abti haay, eege.
Hadduu isagu soo weynay saaka.
Abti haay, adaa ku haystee.
Ha.
Waa kuwan hor fadhiya ila gar Ilaahay bay taqaaneen. Eeg nimankan hadlaya.
Ha fadhiyaan.
Eeg, dhegeyso, waa kuwan hor fadhiya ee dagaalka ku soo abaabulaya ee ka soo guraya eriyada. Markaa inuu dagaalkii ku soo socday isaguna iska sii duwo, miyaanu xaq u lahayn?
Meel xaq uma leh. Isagu waxa weeyaan meeshiisa halkaa inuu ku joogsado, wixiisa uu hagaajisto, uu dowladdiisa iminka maanta Soomaalidoo dhan ay ku taabacday, ku hambaliyeysay, inuu adkaysto, uu halkiisa reerkiisa xaadxaadho, uu oodiisa qoyan uu hagaajiso, uu xoolihiisa iyo geeliisa nidaamsado weeyaan. Inuu halkan kale qori ka soo isagoo tiisiiba ay hagaagin halkan inuu ka soo wareego, taasi horta waa qalab. Inuu isagu is adkeeyo, inuu halkaa joogo, inuu nabadda ka taliyahay, inuu halkan Adiis tago, uu colkala soo abaabulo, taasi horta Ilaahay baa la dilayay, waa qalab. Samaroon iyo Ciisay noqotay. Idinkay dantiinnii waad garanaysiin. Tani maanta meesha haysatee, maaragtay, dowladda maanta meesha joogta waa dheriguu noo bislaadee, hanaga rogin. In yar baaba hadhe, intaa yar cagaha dhulka ku haya. In yar baaba hadhee, wax annagoo qorina ridin, balaayana samayn, reerna aan qaxinin ayaa wixii iska helaynaaba. Waynoo halkan bayba noo joogtaa. Halkan bayba noo joogtaa oo way noo bislaatay, dherigu noo bislaadee. Iska daaya fidnadan iyo qorigan laysla dhex wareegayo. Sidan oo dhib yar baan ku helay, annagoo waxaaba samayn baan iska helaynaa. Taasi waa xagga Soomaalida kale ee adduunka ku nool. Way ka wada hasheen, way ka wada hadleen dee boorkan Sayla.
Maasha Allah.
Amxaarku iyagaaba gaajoonaya, iyagaaba waxba haysan, wax alla waxay maaragtay ay ku maalgelinayaan ma jirto. Ciidan badan samaystay. Haddii aad dhulkaaga wax ka karanayso, dal aadan maaragtay adiga kuu dhaweyn oo frontier aad sida lahayn ayaa wax laga karayaa oo wax lala samaystaa. Iminka Niger Faransiiskaa joogi jiray, Iraniyanku ka guran jiray, laga baxdaanina uu baxay. Masaari baa halka ku taal.
May.
Laakiin kan kaa bixi maayo, kolo ku soo galo kaa bixi maayo. Eritrea siday ku saartay waa tii Soomaalida dhan way wada garanaysa. Intaa berigu Haile Selassie gosha gashaday, wixii dib ka soo gaadhay waa Soomaalidu wixii aqlina way garanayaan. Dharaar cad baana faraha lagu maroojiyo laga qaatay. Hadduu siyaasa fuuqay ninkan Abiy Axmed uu doonayo bad, kiisii tolkii ha tegi.
Waa gartay.
Laakiin meel Soomaalideeda inuuna ku soo hawowsan, inuu habeenna ku seexan, dharaare iyo habeenba waa loo soo jeedayaa meesha. Soomaalida meeshay doonta baa joogta, iyadoo siday doona ha ku noqoto, laakiin meesha waa meel Soomaali ka dhaxaysa. Cidna ma sheegan karto. Wakaa shalay markii amxaarkaasi aad maanta aan soo hogaaminayno waa raacaynaa leedahay, Boram waa kii maaragtay ku duqeeyey diyaaradaha ee ubadka iskoolka ku laayay. Taa miyaa la iloobay?
May.
Taa miyaa la iloobay? Markaas ninkaasi, ninkii shalay diyaaradaha kugu laayay, haddii la iloobo dee waxba kama ma jirto. Ogaaska Samaroone sharaftalana isaga de waa lagu gafay. Waxa la gudumo iguma goyn karteene, gabalkay baa kugu yaalaan. Gudumoy geed baa yidhi, gudumo iguma goyn karteene, gabalkay baa Iyaa kugu yaal.
Kugu yaal.
Dee Isaaq ma celin ogaaskaas, Isaaq ma Celinay tolkiiba.
Ma celin. Tolkii baa celiyey, nacam.
Tolkii runtu waa runteeda. Tolkiibaa celiyey. Hadduu odaygani madaxweynaha ku-xigeenka lagu sheegay, hadduu markii halkaas soo joogsado la soo raaco, gaarigiisa ku soo qaado, cid baa diidi lahayd?
May.
Cidna ma diideen, cidna ma diideen. Tolkiibaa celiyey, tolkiibaa halkaa dhigay, tolkiibaa halkaa ku ogaaday. Marka waxa weeyaan maanta bariiskuu noo bislaaday, deriguu noo bislaaday, inaan soo dhaadhacsanno baahadhee, inaan ceelka beedaha naga dhooqaynina. Ciisiya Samaroonna sidaa baan leehay.
Aad baad umahadsantahay horta.
Garaadkana waa salaamay, garaadkana waa salaamay. Halkaa kaga hay baan leeyahay garaadka, boqorkana waa salaama, halkaa kaga hay. Boqor garaadkana soo dhaadhacsaan leeyahay, ha uga hadin in yar oo xaq aad ku leedahay. Waxa loogama hadha dadka in yar ciddi uska geed. Haddaad gartaada ay kaa leexato, adaa wax yeela. In yar ha uga hadin. Reer kale adaa u taliya, nin kale oo boqor oo ama suldaan ama ogaasoo ka hadla weli ma maqasho waxa?
May.
Ma jiro. Isaga ayaa ka hadla, isaga ayaa u damqada Somaliland, isaga ayaa maaragtay maxaabiista u dadaala, isaga ayaa nabadgelyadeeda ka hadla. Marka Boqor Burmadow Waa inuu gunta halkeedii gaadhsiiyo baashaas.
Sax.
Gareecalay leedahay, garba garbaa la tusaa wey, garba garbaa la tusaa.
Sax.
Hadduu garaadku soo laadluu gala dagaalkeeda, annagu waan ku horjeednaa. Boqor Buurmadow halkaa gey. Ogaaskii, ogaaska Ciisu waxa uu iska arkaya, uu iska daawanaya oo uu iskala socdaa baashu sida u socda.
Aad baad u mahadsantahay.
Inay bariiskuna iska bislaato iska wada ognahay. Dee dhalinyarta yaree Facebooka iyo waxa ka hadlana inaan la isku raaco oo fitnadaasi waxba kama jiraan. Taasi aan ma dhegaystaba, dadka waaweyn aqliga le la dhegaysta.
Sax.
Ninka nimanka meesha saaxiibka ee Samarone ka hadlayay si fiican buu hadlo, si qurux badan buu hadlay.
Maasha Allah.
Dee sidaa oo kale ma annagu waa wanaag baan doonayna annagu ma dadba reera soo ololiya leenahay degdega Boqorkuna sida boqorkuna wuxuu Boqor Buurmadow wuxuu maantana annagu nabadgelyaa ka shaqeynay iyo qoriskana lama sidan.
May, may. Sax.
Ilaa iyagu ilaalisun iska boqoroo dee maanta meesha.
Aad baad abti u mahadsantay.
Horta waan salaamay Soomaalida dhammaantood, waan salaamay.
Maasha Allah.
Dee khayr baan nii rajaynaya.
Waay abti, waay.
Aye.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Saadaas daandiga.
Haa, xaggaad ka soo hadlaysaa? Waxay ibriiq baad ku adimaysaa, kor hadalo.
Hamaan lay maqal.
Haa, toos.
Ma qolka ma ku jirtaa?
Aaladii, haa.
Aaladeed ku jirtaa.
Haa, maxaad odhan lahayd saaka?
Saaga topic maxaa waa?
Waxa waaye Saylac, Saylac iyo Ciisiya Samaroo la doonaya in la isku dhufto. Wax laale wax meesha yaallaana aana jirin, baddana dee Soomaali leedahay. Maxaad odhan lahayd saaka? Ummaddaa la doonaya in fidmada la geliyay inay abtigiyo meel wada degan.
Horta waan idin salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta Soomaaliyeed. Kulligiin waan idin salaamay, adigana waan ku salaamay si gaara.
Maasha Allah, waan ku salaanay annaguna.
Marka waxa weeyaan ummadda Allah kala qaboojiyo.
Aamiin.
Meel kastay joogaanba islaamka waa u ducaynaynaa kulligood. Dadkaana wax ka dhexeeya ma jiro, waxay isku haystaan waxa iyagu dhammaysan karaan weeyaan, inay cidna maxaan ku dhahay la dhex galaan ma ah. Malay maqlaya?
Haa, toos.
Marka ummadda in la isku soofeeyo oo waxaan dhex oolin la dhex dhiga maaha, la buunbuuniyo maaha, waa wax iska sahlan. Nin baa meel hadal ka yidhi, ninkaasina mindi muuna ka jarina, dee muuna ku jarina, ficilun baa la rabaa in laga falceliyo baa la rabaa si degan oo wada jir ah. Marka waan u ducaynayaa qoladaas.
Maasha Allah.
Labada dhinacba.
Sax.
Ilaahay bogooda burcad haysu mariyo, waa dad isdhalo, gabar iyo wiila.
Sax.
Marka wanaagga Allah
Aamin.
Intaasaan ka odhanaya.
Aad baad u mahadsantah, maasha Allah.
Waxaan kaloo ku darsanayaa dhowr meelood baan taataabanaya. Waqti ma jira?
Wax ogaa yaree de waa lagu kayugaa lagu jiraaye. Soo gaagaabi.
Haa, diyaar weeyaan. Horta qoladan maamulkan Somaliland, anigu Isaaq guud ka hadli maayo. Isaaq wuxuu leeyahay dad wanaagsan, dad culimo ah, dad ugaasyaa adoo miidhan baa ku jira, maasha Allah, Allaha ku barakeeyo.
Aamiin.
Aakhiriya adduunkaba.
Gidigeenba. Aamiin, gidigeenba.
Hadalkaaga sana Ilaahay sadaqa ha kaaga dhiga jaariya.
Aamiin.
Miisaankana xasanaadka Allaha kuu saaro.
Aamiin.
Ummad badan baa daweysa qalbigooda iyo quluubtooda baa daweysa.
Sax.
Oo tustay inuu dad wanaagsan oo nadiif ahoo caafimaad qaba oo maxaan ku dhahdaayey Ilaahay ka cabsanayo uu ummadda ku dhex jiro. Dad badan baa dadkan qalad ka aaminsan inayna dad maxaan ku dhahay Ilaahay ka cabsanayaba ahayn, inayna dad maxaan ku dhahdaayey waxbaba kala garanaya ayn ahayn dadkan, laakiin culimo iyo caamo iyo miskiin iyo munaafiq way isku dhex, ummadda nabigu meel kastay joogtaba way isku dhex jirtaa. Marka anigu Isaaq kama hadlayo. Isaaq dad waxaa ku jira maasha Allah, Allah barakeeyo, oo culimo ah oo masaakiin leh oo maxaan ku dhahay awliye leh oo suldaan leh oo waxgarad leh, cid walba leh, laakiin waxaan ka hadlayaa maamulka Somaliland baan ka hadlaya.
Ka hadal.
Marka Allaha soo hadeeyaan leena, annaga wax kaloon odhanayna ma jirto. Ummadda nabigu ay ka wada hadashay, ku habaara, ku duceeya, ku canaanta, ku Maxaan ku dhahday, wax yidhaahdaba waa laga wada hadlay, laakiin annagu waa u ducaynaynaa, Allaha qalbigooda inta san ha ku soo hadeeyo.
Aamiin.
Malaha waxa weeyaan da Ilaahay isaga waa qafuur raxiima, isagaa ummadda qalbiyadooda furahooda hayoo gagadiya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa innaga dhan inuu Ilaah qalbiga inoo toosiyo iyo quluubta, khaatimada Allah inoo suubiyo. Marka maamulkaas waa lala hadlay, wax waa loo sheegay kor iyo hoos. Adna waad intaa waad ku wada, Allah ku barakeeya. Waxaan kuri iyagana Allaha qalbigooda ha ku hadeeyo. Wanaagga Allaha tuso.
Aamiin. Aamiin.
Ummaddan wada biyo cabaysa ee waxaan ku uri kala adeeganaysa ee isku dhex nool inayna kala goynin oyna maxaan ku dhahay balaayo iyo fidno kale intii dhacday way dhacday ay hadda isdaba qabtaan baanu Ilaahay uga rajaynay.
Aamiin.
Ummaddani way isku nooshahay. Dadkani waxay ka fikirayaan iyo waxa meesha yaalla ismale. Jigjiga iyo Wajaale iyo Hargeysa iyo Boorame iyo waa meeshana waa la kala adeegtaa, adeeg caadiyaa la kala adeegtaa. Ummaddani way isku dhex nooshahay. Marka dadkani colaadda meesha ay ka wadaan iyo waxa meesha yaalla iyo waxa kuri waxa iskaga xidhan isma laha. Waxay ka fikirayaan dadkan iyo waxa meesha yaallana isma laha. Waa dad isku nool oy tuumbadu isugu xidhan tahay, oy naftu isugu xidhan tahay weeyaan, oo miyi iyo magaalaba isu baahan. Maxaan ku dhahdaay, marka ummadan dagaalkan iyo colaadan imika waxaan ku dhahay suuqyadii baa kala wada go'ay. Wajaale waad aragta hadda ummadii way wada kala xidhan tahay, wax yaryaroo naf lahayn mooye wax qumanoo safaroo qumanoo yimaadaa ma jiro. Hargeysa sidoo kale suuqii weynaa ee Waaheen waa kan gubtay ee ummadii maxaan ku dhahay la barakiciyey. Ummadan ma in la rogaa loogu talagalay iyadoo waktigii Ilaahay ugu talagalay ayaa la rabaa in cimriga loo soo
aanay iman Nacam, nimankaas aad sheegayso ee maamulkaasaana baabiinaya, rogaya, iyagina waa daawanaya.
Maamulkan baa haa maamulkan Maamulkana afkaa u wada qoyan, caloosha u wada buuxda, lacag xaaraan ahoo iyaga lagu kala gubaya xaaraanabaa gaaladani usoo dirtaa iyo reer galbeedkan iyo shaydaan oo dhan usoo diraa iyo Carab iyo balaayo wax dar usoo diraa oo sun iyo waabay ah.
Iyaguna waa daawanaya.
Dadkii kale ee masaakiinta iyadoo xamaalanaysay xoogooda iyo jeebkooda isticmaalayana waa la gubaya. Noloshaa loo soo gaabinaya. Marka adduunkan dadkan in la iska qabto oo inta la isugu tago oo guddi iyo ummadda culimadan, horta culimada maxay la aaminsan tahay?
Dee waa taanu yaabana, dee masaajid buu xaaraan ku haystaa isna oo mar walba xadiiskiisa yar la yimaado lacagta ka gurtaa. Nin walba meel baa mid waliba rays qoyan buu dabada dhiga. Waxa la baabiinayaana waa shacabka iyo agoonta.
Xaqa ku aadinto oy maxaa ku dhahay xaqa sheegaan hadday doonaan kurka hal marba ha ka wada jaree. Ummadda nabigu waa aragtay, dee jannadii bay iska tegayaan haddii laga jare. May xaqa ka hadlaan?
Ma jiray.
Ummaddan tada isku nool Ha kala jarina dhaha, ummaddan ha kala jarina.
Ma jiray.
Waxay ka hadlayaan iyo xuduud iyo xuduudda yaa u degi ummadaba hadduu dhameeyo xuduudda yaa u degi?
Yaa degi.
Qabrigiisaa laga qodiyo, xabaashoodaa laga wada dhigi, xabaashoodaa laga dhigi.
Wallahi waa runtaa.
Xuduuddu ku ordaya yaa u degaya? Waa ummadan aabbihi hooyaha ee gabadh iyo wiilka ah aabe iyo adeer isu ahaa la nabadgeliyo. Xaaraantiina iska cuna, balaayada dhuuqaysaan dhuuqa, sun iyo waabaydiina dhuuqa. Aakharaa la idinkaga jari cadaabka, adduunkana waa laydinku silcin. Waxba lama noola aragooda iyo maxaa kula sinjigooda markaad aragtaa ka wada carari. Waxaasina waa xaqa ummadda iyo cuqubada ummadda ka wada gelayaan. Qof maxaan ku dhahda indhuhu ku qaban hayaa xataa kuma jiro. Waa dad wada kala ah, gebigoodaba wada doorsoon. Allaha soo hadeeyo.
Aamiin.
Ku fogaan mayno, waa ummad islaane, waa u ducaynayna.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Laakiin dadkani waaba dad isku nool oo noloshooda isku xidhantay. Xaggee loo kala wadaa? Maxay kala yihiin? Daarood, Isaaq, maxay? War waxanba waa oday Soomaali weeyaan, oday Soomaali iyo gabadhiisa iyo wiilkiisa u dhalay weeyaan.
Waa run.
Waxaanay kala jijiidayaan waa carruurtanaynu magacyada u kala baxsanay, Axmed iyo Cabdi iyo Cumar iyo Cali iyo Haasho weeyaan.
Waa runtaa wallahi.
Waxaanaad kala eryeysaan ummadahan. Maraykan baan hadda anu ku noolahay. Maraykan meeqa qowmiyadood baa ku nool?
Malaayiin.
Qof walba meeshiisu xaquuqdiisa ku helaa, qof walba dantiisu raacdaa, qof qof ku mashquula ma jiro. Tuulo walba meesheeday isku maamushaa, tuulo walba meesheeday wax ku tahay. Tuulo tuulo wax uma doonato dee. Tuulo kastoo la degaya Maraykan waad aragteeno, waxaan ku uri meesheeday waxaan ku uri ku doorataa Hadday madaxweynena dee Maraykanna hal madaxweyne unbay leedahay, haddana tuulo walba goonideeda isku maamusha. Waxeedana gooni bay u hesha. Tuulo walba waxeeda gooni ha u maamulato, ama qabiil ha ku maamulato, ama qof degan ha ku maamulato. Ha la isnabadgeliyo, ummadana Allaha isu cabuudiyo.
Aamiin.
Inaan ku fogaado ma rabo. Qoladaa SSC na waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Dulmiga iska ilaaliya idinkuna. Dulmigii dadkan waxaa xaasina cidiyaa kula soo bixin, idinkuna ha kula soo bixina. Ummadda cadaalad u sameeya, ha kala qabiil iyo balaayo ha kala sheegina. Hartiga iyo degmada Hartiga a dhihine, waxaad dhahdaan ku daaya khaatimadiina ku daaya.
Khaatumo State.
Hala idinla wadaago. Haa. Khaatumo State iyagana ku daaya dhah.
Maasha Allah.
Waa u ducaynana iyagana, Allaha barakeeyo, Allaha dejiyo.
Maasha Allah.